Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa vlog ah beertan. Albaabkan aa ujeediin aan ka galaynaa beerta. Dhowr albaabay leedahay, marka anaga kanaan ka galaynaa insha Allah. Beertana vlog inaan ka sameeyay rabaa oo isla aragno. Hadda subax hore waa, shaqaalihii xataa weli ma soo shaqo galin. Dad badan ma joogaana isdhahaya, cidla cidladan jeclahay mogtahay. Weliba dad qafaaf dhidhif oo soo dheelmada lay joogo, laakiin haddaan duubo xiliyada kale 6 saac iyo meelahaas waa la buuxaa. Maasha Allah, waatana sidaanay u egtahay ujeediina. Beerta qurux kaliya waaye. Fiyoor fiyooraheeda iska jeclahay inaan iska fiirsano subaxdii ku dheelmano. Beer oo beeraha Lugaana kamid ah waaye, xadiiqad ama beer sida u taqaan adiga waa. Yani beer le u akasayaa, xadiiqadna waa la dhahaa. Maasha Allah, ujeedin quruxdeeda lama soo koobi karo. Kaamirada iga boodboodeyso, marka iskaga samra, iskaga samra. Maasha Allah, waa ka saar fiyoorahaas quruxda badan, xoog u qurxan yahay. Kaamirada si fiican ma usoo qabanayso, laakiin aad u qurxan yahay, maasha Allah. Waa kuwan gidigan kalena waa kuwaas, saasay u egyihiin. Bad waa meeshaanayti. Baddan aa ujeedid bad ma ahan, webina ma ahan, waa biyo ee ayaga samaysteen ee bad ka dhigteen. Maasha Allah, ciddaan horumar weyni gaareen. Waatana arag fiyooraha gaduud iyo fiyoole iyo cadaana la isku daray, qurux kaliya, maasha Allah, indhaha u dhamaystiri karin. Wadankooda nabaday ka dhigteen. Ilaah wadankeena nabad nooga dhig sidaan oo kale anagane. Waatana ujeediin albaabkani, isagana waxaa loogu talagalay wixii accident oo dhaco in laga meesha laga galo. Hore usii soconeynaa, beerta xoogaa way dheer tahay. Vlog waxaa laga yaabaa inuu qaato. Waa kana, maasha Allah, geedkan de oo mooska u maleysid camal, quruxda badan yaa. Mar walba fiyoorihii fiyooro kale nooc kale ah aa arkaysaa. Marka ilaa meesha ilmaha lagu dheelo markaan ku dhowahay aan jaraa kaamirada insha Allah. Meesha ilmaha ay ku dheelana maalin kalo ah insha Allah aan maxay ahaayeen idin tusa insha Allah. Hadda gacantii i daashay, gacanta kale aan ku bedelanaa. Gaarina waan wadaa, cunug yaraa gaariga ii saaran. Maasha Allah, beerta waa tasaay, dhowr waday leedahay, laakiin ani hal wada kamida wadooyinkan ku socdaa. Halkaas wada leen ku dhameynaya saa u socdo. Dhinacyo kale leedahay, wadooyin kale leedahay. Marka wadadan aan aniga jeclahay. Haddaa vlogga jeceshaha aa ka heshid, like, comment, dhiirigelinta xaggiina waaye. Mar walbana vloggan maanta waa anoo cabsanayaan soo duubay, mid anoo cabsanayn ah oo vloggan vlog ka fiican aan soo duubay insha Allah. Dhiirigelintana waa xaggiina. Ilmaha inay kaamirada iga soo galaan aan ka ilaalinaya. Marka dhowr hoolan isku hayaa keligey, inaan kaamirada ilaasho, inaan gaarigii wado iyo inaan ciyaalka ka ilaaliyo, waa isku daray. Argadan fiyooraan kaloo quruxda badan, maasha Allah, geedahaas si qurqurxana loo jaray. Ujeedin labadan geed si fiican wuu arkaysiin oo maleynaa. Badda ilaa halkaasay tagaysaa, waa taasaa. Waa kuwana geedihii si qurqurxana loo jaray. Kaamirada midhaa si fiican u duubeyso, maasha Allah. Waa kana hadda waan soo dhawaanay. Meeshaan de nin odayaa fadhiyo oo taariikh ku fadhiyo meesha, oo meesha taariikh qofka taariikhda leh waa sana bay ka dhigtaan gaaladan, asigoo sana laga dhigayaa meel la fadhiisiiyey. Meeshaana saacad miya ma aqaan waxay tahay, geed xasuusa oo berigii hore 500 xilligii la isticmaal, 500 oo sano markuu xilliga ahaa la isticmaali jiray waaye. Geedaha qaar waxaa ku qoran 500, 400 in la abuuray. Meeshaan xilli dheeraa laga soo shaqeeyey. Diyaaradan hadda ma jeedin quruxda badan, maasha Allah, diyaarad oo artificial waaye. Meeshaa lasoo dhigay, ilmihiyaa soo galeen, meeshaa lasoo dhigay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo beertan iyo quruxdeeda.
Waa iska beero, waa iska badan yihiin, dhowr beer waay. Maalinba midaan niisoo duuba insha Allah. Hadduu vloggeyga ku cajabiyey, like-ta iga baqiilin iyo commentiga iyo viewska inaad videoga dhamaysatid haddaa ilaa intaan soo gaartid, maasha Allah. Inta waxaa ku taalo dhinaca kale albaab kalaa laga soo galaa gidiga kalo jaamacad inay tahay umaleynaa. Wax yara hadda beertii nooga dhiman, xadiiqadii ilmaha aan ku dheelsii lahaay. Waan ku dhownahay, meel gees kamid ay ku taalaa meesha ilmaha lagu dheelsiiyo. Ilmahan in lasoo bixiyo, jawiga loo soo bedelo muhiim waaye. Maalintii haddaa awoodid laba mar, haddaadan awoodin hal mar xataa soo bixi, ha iska soo dheeldheelaano, jawi fiican ha soo qaataano, maasha Allah. Halkana waa idin lugeysiina, ila soo lugeeyaya, kaalay, ila soo lugeeya, ila soo lugeeya. Waa la lugeynaa subaxdii hore, socodka caafimaad waayey, inaad soo socotid muhiim waa. Aniga intaan hadda intaan beerta dhexdeeda keliya waaye, laakiin intaan beerta imaanin ka horna waa soo lugeynaye. Waa kaasaaye, lug lug dheera la galay saaki. Saaka keliyana maaha, subax walbaan samaystaa. Subaxdii ugu fiican marka banaanka u baxdid, baska iyo tareenka markaa raacaysid, halka dad dudaayo, dadka dhiifoonida, maasha Allah, niyadaaba kuu dhismaysa. Beerta hadda waa kusoo dhownahay. Intana badile weli, geeskaasna badile ku taala weli. Badda geeskeedan ku soconay. Dhinaca kale haddaa kasoo gali lahay meel yar oo kili kili, maxaa dhahdeen, webina ahaynin oo webiga wax yar ka yara iyadana ku taala. Dhinaca kale haddaa kasoo gali lahay. Dhinaca kale beerta xadiiqado kaloo kasii qurxan kuwaana ku yaalaano. Hadda jardiinkii ilmihii waa kana, waa ii muuqdaa, maasha Allah. Wax yaroo ii jira waa kaas, meeshaas waay. Ilmaha markuu kusoo dheeldheelsiinaa intaan kadib waxaan u malaynaa videoga inaan raalli laga ahaynin, waa ka cabsada aniga. Laakiin meesha meel ku dhegan waxaa jirta gym ah, waa kana, geedageeday ku dhex jirtaa. Qofkii raba inuu gym oo sameeyo ilmihi.